Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa haystay ari iyo lo aan weligoodna Soomaaliya lagu arag, noocoodana aan la arag, lagu soo bandhigay gobolka Hiiraan. Geesa waaweyn leh, nooc kale ah, tabcaan ah, qofkii arkaa istaagku ka dhacaa lihi bab. Maxay yihiin? Intee laga keenay? Dadka maxaa ka qarsoon? Maxaa loola jeedaa? Soomaaliya waa iska taqaanin, waxay arkaan waa sixir bay leeyihiin. Horta kolley waxaan u malaynaa waayihii dambe Soomaalidu waa waalatay. Markay waalatayna wax gacmaha ka xiray la'yihiin. Soomaalida waxaan ogeyn ayagoo qurbaha aado oo waddankooda Ilaahay inuu ay ka tagaan ka baryo. Waxaan ogeynay iyadoo laleeyahay moos tabcaanaha laga keenay Masar. Waxaa noogu soo xigta iyadoo laleeyahay jaay wax lagu dhiso waxaa laga keenay Turki. Waxaan arko waadi Hiiraan maro oo Xujuub ku yaallo, Ceelgaal ku yaallo, Nuurfanax iyo Halgan ku yaallo, jaay laga keenay Turki oo diyaaradda soo saaray. Soomaalidu marka waa nooc kale. Horta xoolahan qurbaha laga keeno xoolihii Soomaalida maaha. Dhagaha iyo waxaa ugu jiro kaamirooyin iyo shaambadana waa leeyihiin, tareekin waa ku jiraa. Waa taqaanin gaalada caddaanku xoolahooda waxbay ku xiraan meesha joogaan lagala socdo. Nooc mina jabaana waa inoo la arag. Horta waxaa igu maqaalaa erigan waxaa laga soo dhoofiyey Jarmalka, waxaa laga soo dejiyey Muqdisho, waxaa la geeyey Balcad. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, share like dhanac ku siisiin. Balcadaa la geeyey, deegaanada Shabaabka oo dhan ay soo dhex mareen, dhinacaas galbeedo Ba iyo Bakool iyo xaduudka iyo Hiiraan kala leedahay. Beledweynaa la keenay, meel baa lagu xaray, nin baa qowsaar looga dhigay. Qaybaa marka Jalalaqsi loo soo dhiibay iyo Buulo Burte. Ninkiiyo Buulo Burte socdo oo wixii quminaayo intaas horta waxa loo arki waayo aan anigu la yaabay nimayo. Wax kale horta anigu lama yaabin, laakiin waddan dagaal ku jiro oo xoolahaas foolka xun ilaa Xamar ilaa Beledweyne loo quminayo, oo inta Beledweyne laga soo qumiyo Buulo Burte la keenay, jaqdaa la marsii jiraa. Ninkii dad inta arkeenay dhaka biiriyeen asigii wixii oo dhan, indhaha iyo gacmaha beela la yidhi. Waxaanu xiihi lama arag oo lama maqal oo wax saana weligeed lama arag. Dhegihii waxbaa ugu xirxiran, xoolihii waa shaambadaysan yihiin, wixii nooc kale. War waa sawirada aad aragteen. Ninkii markii la taagay wuxuu yidhi: "Xoolahan aniga laba ninaa iisoo dhiibay." Labadiina waa la qabtay, mid waa Xawaadle, midna waa Majeerteen. Waxay sheegeen marka ayagu inay xoolahan ugu xisheen halka neefoo ugu yaro ariga 5 liitiroo caana in laga liso halka marna oo afar oo dhalo, afar mataana uu dhalaayo waa ariga. Lodana waxay sheegeen saca ugu yar in laga liso 10 litir, laba iyo saddexna uu dhalo mataane eh. Marka ayba Soomaaliya ku beeri haayaan xoolo wax badan markay dhalaana dhalo, caano badanna laga liso. Hadda kolley waxay kuwii Beledweynena xeradii waa loo dhacay, waa la qabtay. Kii Buulo Burte la waday waa la qabtay. Nimankiina marka kolley taleefona laga helay oo Xamaraan kasoo dejinay dhaheen Majeerteenkii Xawaadle waa baxsan, waa la raadiyo haya. Dadkii marka waxaa laga dhaadhici lahayaa waxaan waa xoolo, waxaan waa xoolo, waa laga dhaadhici waaya. Niman midaa idiin sheegayaa horta, xoolihii hadda naftaa ka bixi rabto. Qurbaha marka la joogo waa dhul iska barwaaqa ee iska rooba, meelaha kale xataa biyo inta la geliyo cagaarka la soo saaro, xooluhu ay halkii xabo oo 10 xabo Soomaaliya joogto uu ka wen yahay, caanahana taasaa keenaysa. Laakiin Soomaaliya de waa dhul qallalan, abaar ah, mataqaana isoo u yaallaa ogtiin, roobku mar dhifa da'o, kuwii ku dhashaaba ku noolaa waaye. Hadda intii maalmooda hadda horey gadaal loo waday xoolihii horta siday noqdeen waad aragteen, naftaa ka wada bixi rabto. Qurbaha iyo Soomaaliyana laysma barbar dhigi karo. Anuu hadda halkaanan joogo, halka neefoo idaaho, shan neefoo idaaho Soomaaliya uu ka weyn yahay, uu ka cadiin badan yahay, uu ka miisaan badan yahay. Waa nastaa, meel ma taga, beeraa loo waraabiyaa, habeenii maalin cagaaruu cunaa. Maxay tahay marka dabar go'aano haddii moos laga keenaa Masar oo ciid Turki laga keenaayo oo ari lo iyo ari laga soo dhoofinayo Jarmal, annaga inteena loo wada haddaan Soomaalina? Dadka reer Hiiraan waxaan rabaa inay idhaahdo waxaasoo waxay yihiin lama yaqaano. Qur-aan iskaga akhriya, gowrac u taaga, ha cuninaha, webiga ku dara. Ma yeelayna annagu wax meel kale laga soo miinguuriyey iyo waxyaalo qurufaada sidai u yaaliin aaba laga coodibilaysanaaba. Xoolo qurxan, geel qurxan, ari qurxan, lo qurxan oo Soomaaliya ka wada jirtaan naqan, laakiin wax wada gafuur dheer oo eeye u malaysid, geesuhu intaas jiraan, dhigihii mid walba 100 duqraan laga wada geliyo u malaysid, gabar dahab ku raran, macquul maa nimayo. Anu waxaan dhihi lahaa marka reer Hiiraan xoolahaas hala birbireeyo, nimanka wadayna tallaabo sharciya laga qaado. Ilaahay igu og yahay.
Hadda xoolahaas Jarmal waxaa laga yaabaa halka neef in laga soo bixiyey 300, $400, sababtoo qurbaa xoolo waa qaali, aaday qaali u yihiin. Dad baa dhaqaalaysto oo si kale u xanaaneeyo, isku mid manihin. Diyaaradna waa soo saareen, qowsaarna intaasay ku bixiyeen. Waxaa laga yaabaa malaayiin lacag inay ugu fadhiyaan waxaas. Annagana haddaan sixirka ka aaminsannahay. Waxaan leeyahay marka hal xaba yaan laga riibin horta. Habartey habartey iyo hebelaa lahay iyo ganacsato ah iyo waddanku wax kusoo kordhina. Annaga bes maxaana daba dhigay? Maxaa loo geey waaya Garawe iyo Khardhaxaa loo geey waaya? Maxaa meelaha kale gobollada loo geey waaya? Maxaa annaga inaa mataqaanay nidaam guur? Waxa waye nimanku Shabaabay ka adkaadeene, hala sixiro, hala nidaam guuriyo, xoolo kale ha loo keeno. Wartimir lafaa ku jirtee ninka Xawaadle horta iyagu noolaan sidiisa dhanba waa dilkaas. Meesha lagu arko waddankuu fasahaadinayaa, waxaanan jirin buu soo gelinayaa. Qabyaalad meel laguma gaaro. Hadduu Eebbe idankeeda leeyahay, wixii xun haddaan la iska qabanin daaqadaa laga wada baxaa. Dad badanay daaqadda ka saartay isqabad la'aan iyo ismaqal la'aan. Waxaan rabaa marka xoolahaas mid nool yaan laga reebin nimayo, yaanaanan la cunin. Warsay u yaaleen ma aragteen? Ma yeelayno mana qaadanayna waxyaalaha noocaas. In xoolaha in la dhaqan guuriyo na ma yeelayno. Waxaa la yidhi caaro allay leedahay, caado la gooyo. Waxyaalaha dhaqanka haddii la gooyo, cara allaa ka dhalato. Annagu marka ma rabno xoolaha in la yaqiin in lagu bedelo waxaan la aqoon. Midda kale, neefka Jarmal laga keenay meeluu ku xaraysnaa jiray, beer buu daaqi jiray, dhagax kuma soofi jirin, abaar iyo qorax kuma dhici jirin, dhul qaboob oo Yurub uu joogo. See ugu noolaana meesha? Seese annaga Jalalaqsi iyo Buuliburti Beledweyne dakhtar maa u qoray? Marka waxaanaan aragnood aragteena laga daba wado, cid laga yeelaa ma jirto. Iska qabasho waayen, iska celis weeye, isxaan ma jiro. Midda kale, Muqdisho waa naaga ay ka soo dejiso culummada fadwoonaysa. Haddana xoolahaas aa laga soo dejiyey, qaraxyada ku xiriyona Shabaabka oo kaamirooyinka ku xiriyona Jarmal la socda meesha joogaan. Ma wixii la arkaa laga soo dejiyaa? Moos baqbaqaa laga soo dejinaya. Wuxuu aqabad ku yahay beeraha Balcad iyo Afgooye ku yaal oo mooska soo saaray iyo Janaale ay aqabad ku tahay inaa nin Masara mooskiisa Xamar lagu iibiyo, suuqu samaynay u tahay. Kii Soomaaliga ee Janaale mooskaan ogaayo Hargeysa, Boosaaso loo dhoofi jiray kulahayna suuq madoobaaday ku tahay. Waa dulmi. Ciidda Halgan taalloo Xamar u jirto 150 kilomitr inaad Turki laga keenane, Turki shaqa abuurinay u tahay. Ka Halgan joogana waxay u tahay shaqa ka joojin. Xoolo ayagoo Soomaaliya joogo oo suuqyada joogo in Jarmal diyaarad looga keeno neef bakti rabo dhegaha ka duranne waa idabdaro. Dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa iyo hay-adaheeda amnigu inay tallaabo ka qaadaan dadka dhaqan xumada iyo fasahaadka iyo nidaam guurka Soomaaliya kusoo kordhinayo. Dhammaantaayna waxaa la rabaa inaan wadani noqono. Beerta Janaale iyo Afgooye ninka iskaloo mooska soo saaro lama raba ina mid Masaariya shaqa inta loo sameeya la yidhaahdo mataqaanay mooskii Masare webiga Niil ka baxay Muqdishoha lagu iibiyo, ka Afgooye webi Shabeelle jooganayowna wax iibgeyna. Waa qalad. Ayadoo xoola Soomaaliya joogaan, suuqyadii joogaan, xoolo dhegaha ka duran in nala soo dhoofiyaa waa qalad. Ayadoo jaay uu dhooban yahay waadiyaal waaweyn Soomaaliya leedahay, ina Turki mid diyaarad looga keeno oo diyaaraddii lacag qaadato oo Turkiga meeshii laga soo qaaday lacag qaadato na waa ayadana waa idabdaro. Nimayow, fasahaadka iyo nidaam guurka hala dhaafo. Waa in annagu ku fikirno goormee wax dhoofinaa. Waa in annagu aan ku fikirno waxayna waddan hebelaa laga cunaa ama lagu dhisaa, laakiin inaan ka fikirno maahan Turkiya ciid noo keenay, Masara moos noo keentay, Jarmala ari iyo lo noo keenay. Waa qalad. Dowladda waxaan ugu baaqi lahaa Xasan Sheekh hogaamiyo dadka dhaqan xumada iyo fasahaadka iyo badeeca jibinta Soomaaliya ka wado inuu tallaabo ka qaado. Dadka Soomaalida shaqo abuur loo sameeyo, xirfado ay la yimaadiin, mooskooda meelay ku gadaan ay helaan iyo xoolahooda, ciiddana ay kala iibsadaan hadday u baahdaan. Dadka qaarana ciid lahayn oo carramadow degan, qaarna ciid bay leeyihiin. Ha la kala shaqaysto, dadkii nidaam wadaniyada ha loo abuuray ina waddankoodii wax soo saar leh. Laakiin ninaa wuxuu naga daba wadaa neef ari oo Jarmal Baariis laga soo dhoofiyo Beledweyne nagu keena. Qalad waa, nama qabato. Reer Beledweyne arrintaa waa ina ka hor tagtaan. Nimankaa xumoo labadaa la sheegaayane waa in xabsi lagu iloobaa haddayba lafahooda la baxsadaan. Xoolahaasne nimay ha la qalo, ha la bireeyo, hana layska tuuro, baahalaha ha loo dhigo, duurjoogta ha loo dhigo. Qalad waayin, wax la qaadan kara maahan, wax la iska yeeli kara maahan, wax la iskugu tanasuli kara maahan, wax la iskugu samri karana maahan. Qalad intiisa la eg oon geed lagu soo gambowa. War moosaan u dul qaadano naga daba wadeen oo jaayaan u dul qaadanay, ma xoolaad naga daba wadaan? Xoolaha qurbuu Soomaaliya kuma noolaa karaan. Qurbaha qaboobaa ka jira, Soomaaliyana qoraxa ka jirto. Siday u yaalliin waad aragteen. Wax la qaadan karaa meeshaas ma yaaliin. Maanta kadib ninkii qurbo wax nooga keeno Waa iska celinaynaa. Dharka iyo waxaas Indunuusi nooga yimaad, macawisaha iyo kuwaas waaba loo qaatay intaan warshad ka furanayno, laakiin ari waa noo joogaa. Suuq madoobaadka nalagu ridaayo, fasahaadka ma yeelayno.